Beelo isuma hayo, Harti Isaaq laysuma hayo. Waxa laysku hayaa waa mabaadii weeye. Mabaadi'da laysku hayaa inaan laga gudbin.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa colaado aada uga soo cusboonaaday gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Buuhoodle, ciidamo la isu urursanayo iyo Cabdulqaadir Firdhiye iyo abwaanka Siciid Cabdulaahi Deni oo ciidamadii ugu awoodda badnaa ku ururiyey iyaguna duleedka gobolka Sool. Waa deegaamo ay iska galaan gobollada Sool iyo Sanaag, isaga oo raba markaasi inuu jidgooyo weyn u dhigo maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Magaalada Hargeysana waxaa ka taagan xiisaddii ugu cuslayd oo Itoobiyaanka ka dhalatay oo islamarkaasna u dhexaysa madaxda Somaliland ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Badhasaabo iyo guddoomiyeyaal gobol ayaa ka hor yimi siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro ee masaafurinta qoomiyadda Oromada oo aada looga cabsi qabo amniga magaalada Hargeysa. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibayaal. Hargeysa xaaladaadu cakiran baa ka taagan, waxaana laysku haystaa masaafurinta Itoobiyaanka. Itoobiyaankii gaar ahaan Oromadii ayaa Soomaalida u hanjabaysaa. Waxay leeyihiin xaalad aada u cakiran ayaa ka taagan magaalada Hargeysa. Waxay leeyihiin Oromadii magaalada Hargeysa annagaa iskale bay taagan yihiin. Xiisad aada u culus baa ka dhalatay dooddaas. Dad Etoobiyaana oo magaalada Hargeysa ku noolaan jiray islamarkaasna dib Itoobiya ugu noqday ayaa hadlay. Qaarkood waxay sheegteen magaalada Hargeysa lahaanshiyaheeda. Qaarkood waxay sheegteen taariikh Soomaalida ka fac weyn oo ay ku leeyihiin Somaliland. Qaarkood sawirro iyo muuqaallo ay magaalada Hargeysa ka duubeen ayay baahiyeen oo baraha bulshada ay ku faafiyeen, iyaga oo sheeganaya in ay magaalada Hargeysa taariikh weyn ku leeyihiin, fac ka fac ah, aada u markaasi sannado badan oo qarniyeyaal taxnayd, iyaguna ay lahaanshiyaheeda cid walba uga xaq leeyihiin, xataa Soomaalida. Xiisad aada u culus baa ka dhalatay xaaladdaas iyada ah. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro go'aan culus bay qaadatay, waxayna ku dhaqaaqday in ay masaafuriso dadka Itoobiyaanka ah, in ay masaafuriso oo ay xidhxidho oo ay suuqyada ka qabqabato oo ay baabuurta ku daabusho ayay dowladda Cabdiraxmaan Ciro, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay go'aan ku gaadhay. Go'aan bay sidaas ku gaadhay. Laakiin ceeb weyn ayaa ka soo dhex baxday kadib markii barasaab ku-xigeenka gobolka Hargeysa, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hargeysa Weli Axmed Xaawo ninka la yidhaahdo, oo isagu ku dhawaaqay, waa mas-uul Soomaali ah oo Somaliland magaalada Hargeysa caasimadda mas-uulka labaad, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hargeysa weeyaan. Waxa uu ku dhawaaqay ninkaas isaga ah in cid raafi karta ama cid masaafurin karta Itoobiyaanka aanay jirin. Sankaa idiin daloola buu yidhi. Soomaalida waa laga dhex qadeeyey, caadi baa looga dhex qadeeyey Soomaalida. Yaa is og, yaa og hee inuu Etoobiyaan yahay? Yaa og hee? Aniga yaa i caddayn kara maanta? Yaa og hee inuu Etoobiyaan yahay, inuu Oromo yahay, in dhalashadiisu ay Oromo tahay, afka Soomaaliga uu bartay, uu yahay nin ka soo jeeda qoomiyadda Oromada? Yaa caddayn kara? 40 sano wiilka ku dhashay magaalada Hargeysa 40 sano ka hor, maanta ma cid ka Soomaalisan baa jirta? Cid afka Soomaaliga ka taqaanaana ma jirto. Hadduu doono madaxweynuhu isu soo sharaxaya, markaasuu intuu ku guulaysto xukumaya. Cid odhan karta Soomaali ma aha ma jirto. Cid odhan karta waa Oromo oo ku caddayn karta ma jirto. Sababtoo ah dalkani waa dal burburay, waa dal lagu kala tegey, waa dal Xuduudihiisu ay furan yihiin, albaabadiisu way balqan yihiin, albaabadiisu waa dal ay ballaqan yihiin. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hargeysa ayaa waxa uu ka hor yimi badhasaabka gobolka Hargeysa, isagoo ugu hanjabay in cid masaafurin karta dadka Itoobiyaanka ah aanay jirin, isla markaasna dadka Oromada u dhashay ay Hargeysana u dhasheen. Dadka Oromada u dhashay Hargeysana way u dhasheen buu taagan yahay. Waa arrin aada u cakiran. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro crisis iyo dembiyo iyo waxay dhexda ka gashay howlo badweyn aanay ka dabaalan karin ayay dhexda ka gashay. Dhallinyarada reer Somaliland iyagu waxa ay 99% ay ka walaacsan yihiin amni darrada Somaliland. Amni darro haddii ay ka dhacdo in ay hooyo iyo aabbaba u noqon doonaan qoomiyadda Oromada oo habeen iyo maalinba ku soo qulqulaya. Xaalad aada u culus oo dhaqaale darro iyo sidoo kale amni darro ah ayay Oromadu ku hayaan magaalada Hargeysa. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah dad shacaba ayaa ka cawday, dadkan Oromada ah ka soo cawday. Waxa ay sheegeen waagu intaanu baryin in albaabada lagu wada garaacayo, carruurtoodu haddii ay furaanna in la afduubanayaba, carruurtu haddii ay albaabada furaan in la afduubanayo oo la kaxaysanayo. Haddii markaas dowladda Cabdiraxmaan Ciro waa markii labaad oo hadda ay isku qaadayso in ay Oromada ku xakamayso qaab masaafurisa, balse dowladda Itoobiya ayaa saacado yar kadib masaafurinta Itoobiyaanka kal hore markii ay bilowday dowladda Cabdiraxmaan Ciro, waxa ay magaalada Addis Ababa ka soo direen wafdi aada u culus oo ay markaasi ku caburinayaan amaba ay culays ku saarayaan in aan dadka Itoobiyaanka laga masaafurin magaalada Hargeysa. Buuhoodlena waxaa ka socda abaabul dagaal baa ka socda Buuhoodle, abaabul dagaal oo aada u xooggan. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa tababaro ka baxay Buuhoodle, duleedka Buuhoodle dhaqdhaqaaqii ugu weynaa oo ciidan ayaa ka socda. Ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo dhanka waqooyi bari Soomaaliya ka soo jeeda ayaa waxa uu markaasi dhoolatus milatari uu ku qabtay duleedka magaalada Buuhoodle. Waxa uu sheegay ciidamadani in ay tegi doonaan meel kasta oo ay markaasi ku amraan, haddii ay u baahdaan in ay magaalooyinka Soomaaliyeed ee fogfog ay u dagaal tagaan xataa. Waxa uu sheegay Cabdimadoobe ciidamada uu tababarka u soo xidhay in ay tegi karaan. Gobolka Togdheer koonfurtiisa oo Buuhoodle ah waxaa la filayaa colaad baa ka soo cusboonaan doonta. Saacadihii aynu soo dhaafnay dad ayaa lagu dilay duleedka magaalada Buuhoodle, gaar ahaan meesha loo yaqaano Shangeed. Qulqulatooyin iyo iska horimaado ayaa ka dhacay halkaas. Saacada kadibna qulqulatooyinkaas waxaa lagu soo bandhigay ciidamo aad u fara badan, iyaga oo labada dhinacba ay is-abaabulayaan. Magaalada Laascaanood gudaheeda iyadana sidoo kale abaabulkii ugu weynaa oo kursiga madaxweynaha lagu kala qaadanayo ayaa ka socda. Cabdulqaadir Firdhiye iyo abwaanka iyo Cabdulqaadir Firdhiye kursigan waa qaateen, kursigan waa qaateen. Kursigii baarlamaanka nin kooxdooda ah baa qaatay oo habargidira, nin habargidira oo kooxda Cabdulqaadir Firdhiye iyo abwaanka ah ayaa kursigii baarlamaanka qaatay. Kursiga madaxweynaha markii tirada codadka baarlamaanka alaabta la dejiyey iyo sida loo dagaalamayo, horta ninkii Jamaal ahaa waa laga guulaystay. Ninkii Jamaal ahaa ayaa cidlo la mariyey oo laga adkaaday. Ninkii Jamaal ahaa oo Puntland iyo Somaliland iyo maxaan sheegayey dowladda federaalka ah iyo wuxuba ay ka hiiliyeen, waa ka hiiliyeen moogta. Ninkii Jamaal ahaa cidlaa la mariyey, baarlamaankii cidlaa laga mariyey, 5 xubnoodna xataa gacanta kuma hayo. Ninkii Cabdirashiid Yuusuf abwaankii iyo Cabdulqaadir Firdhiye iyo guddoomiyihii baarlamaanka Nimankaasi waxa ay gacanta ku haystaan oo ay meel dhigteen 99% codadkii baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa lagu kala adkaaday meeshii, caadi baa loogu kala adkaaday. Qolo la yidhaahdo Bahanugaaleed iyo qolo kaloo la yidhaahdo Faarax Garaad, labadaa qolona magaaladii Laascaanood ahayd bannaankaa looga saara. Faarax Garaad iyo qolo la yidhaahdo Bahanugaaleed oo codkooda markii ay isu geeyeen 19 cod ay dhaafi waayeen, bannaanka ayaa looga saaray, waa laga eriyey dhagax, yaa dhagax baa lagaga saaray magaaladii Laascaanood ahayd. Barnaamijkeennan iyo mid kale saaxiibayaal intaaynu isku soo noqon doonna waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.